Oo kaalay, tan xagga shirkadda ninkaygay weerar igaga haysaa oo tan kalena anigay weerar igu haysaa. Waa inaan labada naagood meel iska saaraa.
Maya maya qalbi, ima dhibis wax danteeda ay sheegsaye. Ana arrinkaas si dhaqsiya badan usoo dhameynaya, ka warwarloo insha Allah.
Hooyo.
Hey hooyo, maanta maxaa dhacay? Khayr sheeg.
Hooyo, madaxaasa xanuunaya, shaqadiina igu fara badatay iyo hooshii. Walaalkiina ma garanay wax ka qaldan, isagana halkan kalan buu igaga hayaaye.
Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa dhibka adigii walaalkayda dhex keenay?
Hooyo, ma garanayo. Ininkii walaalkay maalin kasta wuxuu limanaya weji cusub iyo hadal cusub. Waxa bedelay waxa ka siiya, maxaa ka qaldan hooyo?
Hooyo, kuma fahmini, bal hadalka iyo caddee, maxaa khaldan?
Ma garanayo hooyo, wuxuu eegi qof dabada laga soo riixayo, mana garanayo ciddii dabada ka soo riixayso. Dee shaqadan anaa intaas sana hayay, ininkaaga dibaduuska ka maqnaayay. Dee adaa fahmaya hooyo, iga qabsay ninkaaga.
Hooyo, shaydaanka iska naar, anaa la hadlay, waa walaalkay. Waxaa micno lahayn isku qabsanine.
Hooyo, aniga maaha, waa isaga. Intuu yurtaas dhan uu ku soo raaxaysanayay, aniga kombanigaasaan kusoo daalay. Iminkana wuxuu doonaya inuu si fudud igu dheelo. Dee hooyo, ninkaaga ma fahmaye, waxaan isku fahminayna waa intaas keliyata. Iga qabsay ninkaaga.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Waxay cadama maanta kaa muuqataa.
Qalbi, madaxaasa xanuunaya, waa shaqada. Ee walaalkay Mustafa maalmahan bay dhibay oo hadalladiisa aad u batay.
Shaydaanka iska naar qalbi, wax walba way hagaagayaane. Orod iminkana soo meelo biyaad ku meelinaysa, waan kuu diyaariyey.
Haye waayahay qalbi.
Fursadaydu way iskeentay iminka. Haddaba waa inaan iminka hawsha Istaahil galaa. Oof, waa jaanis, waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooye, maxaa kaa helay madaxa?
Ma garanaya wallaahi, maanta waxaan kala xalin kari lahay labadeedii wiil oo wax bilaa macnaa isku haysta. Wuxuunbaa isku diray qofbaa ka dhex shaqaynaya. Allow kala qabooji.
Walle maalin dhawada anigoo fadhiga soo gelayeen si kadisa ku maqlay Istaahil iyo Mustafa wada hadlaya, oo Istaahil Mustafa ku leedahay: "Maad kala wareegtid inanka yar shaqada? Ma waxaad doonaysa inaad shaqaalo sii ahaato?" Waxaan u malaynayaa Mustafa inuu intaa ka diiqadoodayoo uu walaalkii Kalmac kula duldhacay. Ee hooye, Istaahil baa arrinkaa ka dambaysee, ee miyaad ogaatid?
Walle bal arrinkii anaa ka salgaadhay. Iminka wax ma cunto, ma cashaysay?
May wallaahi hooyo, beerkaabay dhex yaalaa. Duniyana sinba u cagajadiisa isku mukirinaysaye. Balsug iminka gijada soo eege. Naayahe, waa naagtaadan iska dheer. Maaday cuntadan ku saday? Maxaad mar hore igu keeni laadahay ee isla mukirinaysaa? Maseedadaaban kuu soo sheegaa.
Naayaad la hadlaysaa?
Yaan la hadlayaa dee, adaan kula hadlayaa. Balbahashan madhan eega idinku. Dhaqso imikadaa cuntada iga daba keena oo milixdaa ku badin. Xalay wada milix baad ka dhigtay. Haddii kale wuxuu kugu dhaca dhagahaad faraha gelin.
Hoogayga, maanta jaaradii guriga ay hanjabayso ay caayaysaa. Waa inaan arrintan xal ka gaadhaa.
Hooyo, ii saahiliyo waran.
Waan fiicanahay habe macaan, aad uma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Hooyo, xaaladaada ka waran oo walaci xagaas la marisan?
Alla ilaahayo hay khashifin. Alxamdulilah, wallaahi waanu fiicannahay habe macan.
Kalmac baa maalmahan ka cabanayay Mustafe. Mustafana khibrad badan uma laha shirkada iyo shaqada, oo meeshii buu isku walaaqay, oo wuxuu lahaa wuxuu igula hadlayaa hadallaa adagoon hadaladiisa hayni, waanu bedelan yahay. Ee aduu ninkaaga yahay ma ka war haysaa? Ma ogtay xaaladiisa?
May, may, may hooyo, daanigu Mustafa markuu shaqada ka yimaadoon is aragna mooyaane wax kale kumaan arag. Midda kale dee inuu iska shaqaysta aniguba iska jecelahay, soo maaha intaa? Laakiin wax dhaafsan oo shirkadda iyo walaalkii khuseeya ma ogaano.
Haa sax, Xanaan baa igu tidhi Mustafe culayskii cadaadiska wuxuu ka saarayay dhinka Istaahile, iyagaa niyo naagtiisa aho isxaal waraystee, bal arrinkaa ka warayso.
Baleeg, ayadani weli way daba socotaaye, si weliba foostay kusoo riixaysaa, islaanta igu diraysaa, iyadoo weliba ilmaha iga yaraa iga soo riday. May hooyo, anigu waxaas waruma hayo, mana ogi afaarihiisa iyo isbeddelkiisa. Keliya ata waxaan arkayaa inuu shaqaynayo, aad u dadaalayo ee laakiin labadaba adigaa dhalay, maad xalisid intaad sii wada eegtid? Dee mid walbaba halkuu ka cabanaya xali.
Waan gartay, anaa ogaan doono meeshay wax ka jiraani. Waxaad ii samaysaa, orod oo jikada tagoo Duniyo soo eeg inay cuntadii samaysay Xanaan aan ugu diray.
Haye hooyo. Naayaa Duniyo.
Hee Istaahil.
Ma noloshana ku dambaysay?
Naabaligaama naagtinan cadowgeyga haymay ogeyno saaxiibadeedba ii haysatayo. Maalinka dhowtoolaan khashifmayaan soo wada baxay. Iminka jaanis baaba igu haysaayo, way i dhibtayba.
Naa orod naga tagniyo, xitaa annagiiba diiqadana gelisay. Waxaanad hubin maxaad noola timi?
Naadee waan huba, waxaan indhahaygaas baan ku arko negatif buu ahaa. Mooyadeeda meelay ka keentay uurka malaha Ilaahay baa la baxsaday.
Haaniyo teer way dheeranaysaa, iminkadan yar bay foostay igu soo riixdo, habaryara halkan igu haysatay iyadoo caloonaysaa.
Dhibkuba waa hooyo sidii u soo dhaweysatayba iyada igula maragsataa. Nayntigaba waxay leedahay cunto iyo dhandhanaan iyo waxaa ii kari. Hooyona waxay leedahay orado adigu u kari.
Sister, haddaad adigu isdhiibtay, weliga anigu isma dhiibin, waayo naagtaas waxay igu samaysay maaha wax laga soo kaban karo, markaa inaan ka harsadaa jirta.
Oo maxay kugu samayseynaa?
Waxaa inaga daayo, waxaad samaysaa hooyay soo dirto cuntadii soo eg bay lahaydeen. Intaanay xanaaqinay odhan naagihii maxay qabanayaan, inooga gee cuntada. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhahda sun ku daray, laakiin inaga daa.
Na xageedna jabi gaadhay qoftaadan waalanay beenaleyda?
Naayaad beenaley ku sheegaysaa nayaahe? Ma waxaan been ku sheegay inaanad uur lahayn inuu Ilaahay kula baxsaday? Iminkadeer bay duniya kuga caddaynaysaa.
Anigu sidaada munaafaqad meehe, hadduu ila baxsadiyo haddii kaleba, waayo Ilaahay wuxuu arkaya quluubteyda, soo maaha inaan ahay qofka guriga ugu daacadsan. Ee adu intaad is leedahay qof xaasida ama dadka dhib oo uurarkooga been ka sheeg, adigu kaaga ha ku waayinaysa ilaali. Oo dulmiga iska jooji, Ilaahay waa caadil oo wax walba u arkaaye.
Naa taasi aad waxba kaama gelin, daaniyo Ilaahay bay noo dhaxaysaaye. Ni umaystiri taada yar maalmahan dambe sibaad soo afdheeraatay intay habaday badhankaaga ka soo jeedsatay.
Afdheeriya wax bilaa macnayeed ilaa hadda weli ka hadlaysaaye. Ay baneen waddada waqtigan kuula jaafaajir qiimaha meel baan ku socdaaye.
Wayo waye, haddaan ku basrin waayo naag bameey.
Nayahay huuna qacan culisidaa horta mise laguu guursanay nin xaas ugu noqonaysaa? Naabalnaakin waxaanu qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.